Alaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan saxaabada Soomaaliyeed markastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad daawanaysa, xilli wanaagsan. Waa katarabiilkii oo soo laabtay iyo dad badan oo reer Muqdisho ah oo laga oohiyey lana barakiciyey. Waxaan idinku duwayaa, insha Allahu tacaalaa, iyadoo xaaladda hadda aad daawateen ay Muqdisho ka taagan tahay, xilligan bay taagan tahay. Muuqaalka dad kale oo masaakiin ah oo weliba madaxweynaha ku beel ah oo dhowaan hantidoodii la dardaray, dadkaas oo ah dad aad u jilicsan, bal iyagana wax ka yar 2 daqiiqo ila daawada.
Maskiin aan ahaa, saana saana laygu dhacay, saasaa laygu dhacay, ilaahadeed intuu dhacay. Alxamdulilah rabb alcaalamiin. Adeero gargaara ii kay kale ii gaaro ilaahay gaaro. Boobo, ana xabad xabad ma haysti ya 15,000 aa weliga adduunka arkeen aa laydhaha adaa dhiri dhiri karo ilaahay jarta rabbiya raakeeyo.
Waxaa nala jajabiyey xaafadda Seelici haysanaa, xaafadihii nala budeeyey. Waxaa haysana ma lahan. Hooyadee naafaaha mahad u haaya oo ludii dacanta oo naafada naqatay, 18 sane sariir noo saaran tahay, qoftale ma haysano. Waxaa caaminaad u dirsanaynaa dowladoo dhan oo ta bilaabanayo madaxweynaheena Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasaaraha Xamse Cabdi Barre iyo xaysanee gobolka Banaadir Mungaab Xasan Xuseen Mungaabaa caawinaad u weydiisayna. Hooyadeen waa nee xanuunsan tahay, 18 sano sariir noo saaran tahay. 15 tun aa naloo xujeeyey, 15 tun ma haysano. Cidaha diristaana caawiyaan, badar ma haysano. Meelaha maqaayad shaax yaa furnaay, waana liya soo xiray oo meesha waxaad u shaqeeyaa waay. Ummadda diristiyaana caawinayeen. Hadda qofta hooyo haysay, hooyada sodoray qabtaa, aabbahay sariiroo saaran yahay, ludaa lay jaro, istaalow dhex yaalaa deesanee, wax ludii loo jaraa la waayey, faraa lay jaraay. Hooyadana naafo waaye, sodoray qabtaa, aniga sodoraa qaba, awooddii ma haysano. Madaxweynaha iyo wixii dowladda inay soo daaraan, 15,000 ma haysano.
Waayahay, waxayna tahay inaad ka bogateen dadkaas masaakiinta ah ee cabanaya ee ka soo jeeda waqooyiga magaalada Muqdisho ama beelweynta Abgaal Ismaan. Ninka dadkaas masaakiinta ah loo boobayo ee loo barakicinayo, ka warrama hadduu masjidka intuu soo istaago xaaraanta iyo xoolaha ummadda ka dhexeeya uu naga wacdiyo? Saydin la tahay arrinkaas ma qaadan kartaa? Sow ma aha meeshii Soomaalidu ka dhihi jirtay, waxaasu waa dhin laha ku wacdiso? Gabar albaab u furan yahay oo iyadu public ah oo jirkeeda ka ganacsata hadday ku wacdiso, waxaad leedahay: "Waman jaahada fa inamaa yujaahidu linafsi." War qofkii dadaalaya naftiisa ha ka bilaabo, naa bal adigu isi soo shaqaltir. Sow maaha? Warkaygaas habeensan hana baciidsan ee bal 1 daqiiqo iyo 7 sikin Xasan Sheekh Maxamuud oo masaajid ka istaagay, dadkana ka wacdinaya xaaraanta iyo xoolaha ummadda ka dhexaysa iyadana, bal ila daawo.
Soomaaliyey, walaalayaal, iska ilaaliya. War dadnimo ma aha oo diin ma aha oo macno ma laha oo karaamo iyo cizi waxba ma laha. War lacagtu waana dulleyne, waana aakhiro tire, waana magac dilay intaan adduunyada ku noolnahay. Si xun markay nagu soo gasho, garawaagii shabaabka ahaay tuu kalkaal ha soo raaco. Kalkaal ha noqon, iska ilaali walaalka Soomaaliyeedow, sharaftay karaamada lahow, oo asagoo aan waxadayninow oo aan tuugga ahayn isagoo, iska ilaali walaal. 20 milyan markaa wax ka xadid, see lagaaga cafinaa? Kaama cafisanto, aakhiray kula joogtaa, kaama cafisanto. 20 milyana iska leh oo nooc kasta isugu jirta, waayeel, sabi, mid caloosha ku jira, mid duudka lagu sido, mid waayeela, mid sariir jiifo, mid maalqabeena, mid fakhri ah, mid muxuu curyaana, mid xoog, intaasoo dhanbay ka dhexaysaa. Mid qaday xalay oo wuxuu cuna xalay inta waayay baahi la seexday ayaa wax ku leh. Xoolaha aad xadaysa, khayr Allah ku sii, iska dhaaf.
Waayahay, waxaa laga yaabaa inaad isweydiiso mar kale, warheedheh, waxaan madaxweynuhu amuusan wadin oo dad kale ay ka hoos qaraabanayaan. Waa markaad madaxweynaha aad u taageersan tahay.
Aadna rabto inaad iska indha tirto khaladaadkiisa. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, idiinna caddeeyo, haddii ninka meesha ugu sarreeya uusan tuug ahayn, dadka ka hooseeya inaysan tuugo noqon karin, oo xataa haddii ay isku dayaan aysan u suurtagelin. Hal qiso aan soo arooriyey. Xilligii Badbaado Qaran oo mucaaradka weyn anugu aan ahaa ayaa waxa ay soo wacay dad degan degmada Wardhiigley, gaar ahaan xaafadda Xararyaal oo tolkayga ah. Waxay yidhaahdeen, "Wareerde, barxaddii Minashiibiyo waxaa boobaya maamulka gobolka Banaadir." Magacyadooda inaan sheego ma rabo, laakiin rag bay ii sheegay, nin markaas guddoomiyaha gobolka Banaadir ahaa iyo nin joogay gudoomiye ku-xigeenka amniga gobolka Banaadir. Labadaas nin baa liisoo gudbiye. Waxaa layidhi barxaddaas bay rabaan inay boobaan. Way yimaadeen, way indheindheeyeen, waxay doonayaan inay meeshaas kala goostaan. Anigu marka mucaarad baan ahay. Waxaan yidhi, waa yahay, ee arrinkaa bal waxaan ka qaban karaa ka qaban doonaa, insha Allahu tacaala. Waxaan sameeyey markaa post ayaan qoray. Waxaan ku qoray Facebook. Waxaan yidhi, "Maxamedow, halka muxuu ahaytay sharaf ee aan weli aadan kaa yani kaa dhaawacmin oo aad lahayd waxaa weeye inaadan tuug ahayn oo dhul aadan boobin. Mucaarad aan hay ah, laakiin maanta tiina iska dhaawacday. Mucaarad aan ahay oo madaxweynaha extensionkiisaan ka soo horjeeda." Waxaan yidhi marka ummadda Soomaaliyeed waxaa weli aan laga dhaadhicin karin waxaa weeye Farmaajo waa tuug. Warine waxaan haddaad og tahana waad og tahay, oo hadda adiga yaa tuugoobay, haddaadan tuug ahayna maxaan wax ka qabo. Qoraalkii dabcan waa la qaaday, madaxweynaha loo geeyey. Sidaan waan isleeyahay. Saacado intaysan ka soo wareegin, guddoomiyihii gobolka Banaadir waxaa laga wacay madaxtooyada. Markaasaa waxaa la yidhi, "Balka warran Wariile, maxaa ka jira, gaaraan Xariya?" Markaasuu jeejeestay. Waxaa la yidhi, "Waryaah, xilkaaga ilaasho, dhulboob shaqo kuma lihi, ima soo gelin kartid, waxaad xali kartaana ma jiraan, adiga iyo ninka kale hawsha kula wada joojiya." Dadka xaafadda ay soo wacay waa maalin gudaheed. Adigu waxa weye kowda camalaan qoray, galabkii marka ay 5 meelahaas taana wayba soo waceen. Waxay dhaheen arrinkii waa la xalliyey. Waxaa yimiday guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda, meeshuu khudbad ka jeediyey, wuu hadlay, videogaa laysoo diraba isagoo le cid boobi karta meeshaan ma jirto, waxa weye waa amar madaxweyne, waa la joojiyey, dadka hawshaas wadana waa laga hor istaagay. Waxa weeye marka madaxweynaha kursiga fadhiya markuu nin sharaf leeyahay oo qiimo uu leeyahay oo uusan tuug ahayn, cid waxadi karto katarabil intay soo qaadato shacabka uu madaxweynaha u yahay gelin kartaa ma jirto. Laakiin meesha ninka fadhiya dadkan dawacday masaajidka intuu tago aan xishoonayna tuugada laiska daayale, isaga ayaa tuuga oo meesha loo duminaya. U fiirsan, isaga ayaa tuuga, ninka tuuga waa isaga. Waxaa weeye marka waxba Xasan Sheekh Maxamuud ha difaacin, qabiil ha ku difaacin. Waxaa weeye dadkaas masaakiinta ah ee cuuryaanada ah ee dhibaataysan aad aragteen, ogaada waa Xasan qaraabadiisa. Ha laysoo dumiyo wiri, ha laysoo baabi'iyo. Kuwii kaloo hadda xabadda lala dhacayana waad arkaysa. Marka nin tuuga nin u mara gunti karaahu ma jiro. Xasano waxaan leeyahay, ayuhal waacidu waacid nafsak. War ninka wax waaninayow, naftaada waaniyo, tuugada adigu iska daa, ummaddana Ilahay ha kaa qabto. Barnaamijka intaas kusoo gabagabeynayaa. Hada bilaa tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.